Ali cameramanow, adigu iyo oonkaaga ma hadli karaysid, ama khalada ku haato ama saxa ku haato, ma hadli karaysid. Dee isku day inaad soo hadasho oo annaga waxaad naga tabanaysa aad sheegto. Kolba daa hoostiisa ha soo gelin, kolba gabadh fanaanada iyo wiil fanaana dabadiisa ha gelin, ha ku hoos dhuumanin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku saaxiibkan ee bartan YouTube-ka ku leenahay, waa Farax Khaana YouTube channel. Qofka maanta barnaamijka idila socodsiin doona ama idila falanqeyn doona waa Farax Khaana iyadii ahayd. Haddaba khiyaartayda qaaliga, meel kastoo daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan, aad iyo aad baa umahadsantiin, aad iyo aad baanaan idiin salaamaya. Sharafi korkiina ahaatee, like-ta dhammaan u share garay ehelkaaga, asxaabtaada iyo faamilkaaga iyo dhammaan inta kale kugu hereersan ama kugu xeeran. Waa mahadsan tahay. Haddaba
Saanaa lagu dhahay, kanaa lagu yeelay, addaa kasoo dhex hadlin. Karti yeelo, danta aa leedahayna ka hadal. Sanadkan oo dhan waxaan ii sheegaya walaalahayga Soomaaliyeed inay Ilhaan, Ilhaan, Ilhaan socon doonto. Ima dhigaya ninkani, never.
Hase ahaatee dagaalkan si kasta u socda ama si kasta u dheeraa, Ilhaan Xarago waa markii u horeysay ay soo hadasho ama ay soo jawaabto, taasoo malaha ka fursan weyday oo wax balaha bulshada la dhex marayay oo hadda lasoo cusbooneysay ay ka hadashay.
Ilaa qolo iga culus oo kiiskayga bedesha ay timaado. Ilaan sheekada maanta socota aan iin sheego, dadaa iiga horreeyey, kiisas baa iga horreeyey aniga, kiisasna way iga dambeeyaan.
Haddaba waa tahay, waxba hadalkayga ku caajisa ama hadalkayga waxba ha dhibsan. Waxaan hadalkeeda aada iyo aad buu qiimo badan ama aada iyo aad buu u macaan yahay runtii. Warkeedana waxaad jeclaysanaysaa inaad ka bogataa. Hase ahaatee waxoogaa ayaan hadalkayga idin dhex geli doonaa ama falanqeyn doonaa.
Iloobo hadduu dhici waayo, maridan ku jiro naaga kuma jirto, waana dhacaya, waana ogahay, because meesha waa meeshii aan joogay uun, dadku waa dadkii uun. Marka aniga horta Maarisa cay igama.
Runtii haddaba waxaa isweydiin mudan Ilhaan Xarago intii la caayay ama intii waxyaabo badan.
Talabaad, Maarisa aniga Facebook intaa usoo fadhiistay ma aflagaadeynin, YouTube intaa usoo galayna ma aflagaadeynin. By phone bay ahayd waxaan isku qabsanay. Gafkii iga dhacayna waan ka raaligeliyey walaashay, haddaana leeyahay.
Okay, runtii waxaas leedihin ama aad isweydiineysaan Maarisa iyo Ilhaan Xarago maxaa isu keenay dagaalka, maxaa soo dhexgeliyey iyo sababo la xidhiidha, waad ogaan doontaan.
Aniga walaashay waaye Maariiso, waa gabadh fanaanada, fan iiga weyn, madaxay ii saaran tahay, ha igu soo hoskabanin waryaa. Waxaa kaloon sheegayaa, mataqaanaa, waxaa kale oo aan ogahay inay jiraan fanaaniinta wuxuu isku dayaa inuu yidhaa waa lagu caayay adiga, heblaaya hadalkay dhahaysay aday kuu jeeday, oo uu madaxa isku geliyo. Imikadan markuu aniga hadalkayga arko, intuu cararo kamarad yar la cararo, maaragtay, gobolkii Maarisaha ugu.
Hadda waa tahay, si aad ujeedaan, Ilhaan Xarago oo dagaalkii waayadanba kala dhexeeyay kooxdeedii hore ee Kaafiye Kala Dheeray ama ay isla soo matalay.
Hadda ka jawaab, waa beenteed dhaadheh. Codadkii baan hayaano. Hey, ila dhegeysta codkan kuwii xumaanta ahaa oo dagaalkan iyo telefoonka nagu dhex.
Kooxdooda ahaa Abuukar Mahdi oo muuqaal yar oo googoosa kasoo duubay dhammaan intii kooxda hadda kula sugan.
Waad maqasheen midkii walaashay aan ku raali gelinayay oo aniguna is ceshtay oo anigu uun aan xishooday, because barasharka uu isaaray iyo aniga gabadha isku kahay duqaynayay ayaan aniguna xanaaqo, iyadiina kula dhacay, waana ka raaligeliyay.
Waa tahay, haddaba halkaa waxaad ka ogaan kartaa ma ka arki kartaa inay Maarisa Iyo Ilhaan Xarago iyagu dagaal dhexdooda ka dhacay ama ay sira afdhaafeen, kaasoo iyaga laftarkooda uun u dhexeeyay oo social media aan ku dhex jirin.
Qof dhan oo Ilaahay abuurtaanahay. Haddaan doonay qof inaan caayo ama Facebook soo galo ama codkayga meel la geeyo, kuwii aniga bilaa macniga igu haystay ee uu soo adeegsaday isagu ayaan u jawaabi lahaa. Uma jawaabin. War aniga kuwii caynayay oo asal iyo isir iyo abna.
Waa tahay. Haddaba xogta muhiimkaa iyo pointiga muhiimka rabnay inay Ilhaan taabato ama ay ka hadasho wuxuu ahaa pointiga hadda aada maqlaysa bay ka hadashay. Dadkii soo maagay ee soo caayay usoo jawaab weyday. Hadda maxaa sababa inay soo jawaabto?
Kama jawaabin. Sidee Maariso walaashay ah aan ugu jawaabi karaa? Ma u jawaabi Maariso. Haddana waxaan leeyahay, Maarisoy, inta soo gasha social Facebooka amama lagaa soo duubo, ninkii lasoo ordo bahasha yarayd.
Hadda Ilhaan waxay sheegaysaa ama ay ku celcelinaysaa inay Maariso iyada wax dagaal ah ama wax barbaleen aanay dhexdooda ka jirin, ee waxyaabo kale oo fara badan ay dhexda laakiin dhacayaan ama ay ka jiraan. Waa tahay.
Waxaa rabtid dheh, anaa raalli ka ah. Lagama yaabo adiga inaan kaa cadhoodo. Waa gafkii shalay iga dhacayna waan kaa raaligeliyey. Iminkana haddaad waxaad doonto samayso, walaashay, aniga madaxaad ii saarantahay, laakiin isagu iyo igu kaa hoos gabani. Bal carag iska dhigo. Waxaan nin ahayn, naagna ahayn baa madaxa naga cunay. Codkaan dhegeysiina, walaalaha isuga.
Marka ahaa
Oo kugu soo celiyey ood igu damisay, aan kugu soo celiyey, aada igu damisay, ayaan aniguna is iloobo, waan cadhooday, ku aflagaadeeyey. Runtiina iminka ahaan waan ka shalaynayaa, aad baanan uga xumahay wixii uu rabay inay u suurto galaan oo labadeennii isku soo muuqan. Isku dhacnay waxayna ahayd markaan Jabuuti kasoo noqonay. Codkaasna saacada kabacdi ayaanu duubay anigoo raalli ahow dhahayo walaashayda, bili aadan baana ahay, human being baan ahay, waan xanaaqay markii ila fahmi weysay.
Haddaba Ilhaan oo codkaas aada iyo aad ayuu dheeraa oo ka faalloonaysa codkeedii ayaa hadda idila wadaagay. Runtii waad fahmi kartaan waxyaabaha ay Ilhaan cafiska u bixinaysay ama waxyaabaha ay markooda horeba cayda ka keenay. Haddaba muuqaalka haddana.
Isagana intuu gurigii tegay ayuu uu cod yaro oo goomaara uu kasoo duubay ayuu wuxuu ka dhigayaa imika inaan codkii goomaarka ahaa inta ka cadhooday aan Maarise codadkan imika baraan new aan imikadan Maarise caayo ka dhigayaa.
Runtii waa fahantay maan filaya nuxurka sheekada ama sababaha ay Ilhaan usoo hadashay ama ay usoo fadhiisatay social media, weliba bariisa ugu waaweyn oo kamid ahaa YouTube. Muuqaalka sii socda haddana Ilhaan.
Maxaa looga dhigayaa wax cusub? Maxaa weji kale bulshada loogu yeelayaa? Maxaa aniga been la iiga sheegayaa? War been shaqayn mayso, adeer. Adoon cid ku daba gaban inta soo baxdo, bal waxaad ileedahay aniga halkaa la soo istaag, ummadda ha sukeen maqashee.
Waa tahay. Ilhaan hadalada halkaa ka jeedinaysay runtii aada iyo aad ayaa u qiiro badeen ama aada iyo aad ayaad ugu bogateen. Runtii waxaa idinka habboon ama saad u fahanteen yaa qaldan, bal commentigan uga soo wadaag commenti caafimaad qaba oo ceebka saliimaa.
Gabdhihii umaan soo jawaab inaad soo adeegsatay. Waxaan ugu jawaabi waayay sababta maad garanaysaa? Qof aad soo dirtina aad dartaa isku dilo ma raba aniga, lagama yaabo.
Waa tahay. Hase ahaatee Ilhaan Xarago waxay halkaa ka sheegtay ama ay ka hadashay hadallo aada iyo aada u qiimo badan ama hadallo runtii aynu odhan karno dee qof kastoo caqliga u saaxiibka uu ku hadli karaa, iyadoo dadka ay dagaaleen wax ceeb iyo aflagaada soo gudbin hadda.
Dekaale cirka igu soo dumida, an waa noole, waana taagnaane, waana joogayaa. Laakiin Maariso inta ii saarantay hadda kamarada ugula orod, live soo geli, hasoo waxay doonta hay tiraahdo. She's my sister always, wallahi nana kelmad dhahayn.
Oh my God, taasi waxa weeyaan hadda qoftii Ilhaan Xaraga ahayd. Wow, waxay sheegtay haddii ay Maaris usoo jawaabto Ay hadaladeeda ama muuqaaladeedan xumaan kale looga soo dhex saaro inaanay haatan usoo jawaabeen muuqaalka.
Isma hayna iyada, dhibaatana ma dhex taalo. Hadda muu dhibaato noo aloogaa? Hadda muu rabaa aniga iyadana isdilo haddana? Midaasaan horta rabaa inaan ii sheego, taasaana meesha usoo galay, walaal.
Waa tahay, haddaba muuqaal dhex marayay ama ummadda Soomaali weyn oo ahaa Ilhaan Xarago oo ku qaldantay Marisa dubtay codod cay ah. Waatan Ilhaan Xarago, muuqaalka waad kasoo bogateen, muuqaalka welina waa sii socdaa. Waxaad ka fahmi doontaan commentigana kula wadaag maxaa Ilhaan Xarago haddaba hadalkeeda kala.
Taydii aniga lay cunay ee saa hilbahayga iyo isri ab lay caayey oo isagu ka dambeeyeyna kama hadlin, laakiin walaashay markii lasoo geliyay baraha bulshaha waan ka xumaaday. Sababtaan ka xumaaday mataqaan? Wax aniga iyadan dhex maro bareefaday ahayd.
Haddana ay ku midoobeen filankii Xujo. Haddaba muuqaalkan muuqaal saas u dheer muu ahayn runtii, intaynu kasoo qaadanay aada iyo aad buu muuqaalku usii dheeraa. Inaguna wax aada iyo aada u gaaban ayaynu kasoo qaadanay si aynaan nagu falanqeyno oo aynaan cidna dhinaca u saarin, inagoo mar walba Soomaali dhexdeeda dhex u ah. Haddaba inta muuqaalkani muuqaalo kaloo fara badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Like, share, comment.